Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waaddaariyaati darwan, falxaamilaati wiqran, faljaariyaati yusran, falmuqasimaati amran, inamaa tuucaduuna lasaadiq, waina addiina lawaaqic. Waassamaa'i daati alxubuki, inakum lafii qowlin mukhtalif. Yu'faku canhu man ufika. Qutila alkharaasuun, aladiina hum fii kamratin saahuun. Yas'aluuna ayaana yowmu ddiini, yowma hum cala annaari yuftanuun. Duuquu fitnatakum hada aladii kuntum bihi tastacjiluun. Ina almuttaqiina fii jannaati wacuyuunin aakhidina maa aataahum rabbuhum, inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, wabilasxaari hum yastakfiruun. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruumi, wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna. Wa fi الsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Fawarabbi alsamaa'i waalardi inahu laxaqun mithla maa annakum tandiquun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu Daariyaati, dabaylihii firdhinaayay suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna 60 aayatan, 60 aayadood weeye. Suuradda meeshaan aynu ka gelayno waxaa la yidhaha Suuratu Daariyaat ayaa la yidhaahdaa. Waa suurad makiya, aayadaheeduna waxa weeye waa 60 aayadood weeye. Waxay noqonaysaa, ha la yidhi, 360 kelimo, 1239 xaraf ayay noqonaysaa, ha la yidhi, suuradda tani. Suuradda marka meeshaan aynu ka gelayno waxaa weeye suuraddii 51aad oo Qur-aanka ka mida. Suuradda marka waxa weeye waa suurad makiya. Waxay ka hadlaysaa sidaan suuradaha kale kusoo mari jirnay, usuululcaqiida ay ka warramaysaa, aayada dhowrahoo Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa ka warramaaya, anubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii axwaalaheeda ayay ka warramaysaa. Haddana waxaa lagu magacaabay Suuratu Daariyaat. Waxaa kaloo leeyahay Suuratu Wadaariyaatna waa la dhahaa, wow loo yeelo. Marka hadda daariyaadkaas waa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala riixdaas alla uu ku dhaaranayo. Waxay ka mid tahay qaacidadii heeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi, taasay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wadaariyaati wariyaaxi, dabayshi ayaan ku dhaartow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Riyaaxdii addaariyaati oo firdhinaysow dhah Ilaahay turaabta, darwan firdhin firdhinaysay. Falxaamilaati fasuxubi, daruurihi ayaan ku dhaartow dhah Ilaahay, alxaamilaati oo xambaaraysay, wiqran culayska xambaaraysay. Faljaariyaati fasufuni, doomanka ayaan ku dhaartow dha Ilaahay, aljaariyaati oo dureeraayey, yusran si sahlanaana ku dureeraayey. Falmuqasimaati falmalaa'ikati, malaa'igta ayaan ku dhaartay, almuqasimaati oo qaybinaayey, amran amarka qaybinaayey. Jawaabulqasamka halkan weeye: innamaa kii tuucaduuna laydiin yaboohaayow dha Ilaahay la saadiqun mid run ah weeye. Wa ina diina jasihine la waaqicun mid dhacaayo weeyowdha Ilaahay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr shay ayuu ku dhaartay. Hal shay ayaana loogu dhaaranayaa, oo waxa weeye waxay inkiraayaan kufaartu qiyaamada dhicitaankeeda ayay inkiraayaan, in qiyaamadii dhacayso, baxsigii laysoo bixinayo, la isxisaabaayo. Marka shaygaas meeshaas waxaa weeye waa muqsamu calayhigi weeye. Wadaariyaati wowdaana waa lilqasam, addaariyaatna waxaa weeye muqsamu bihigi weeye. Xaamilaadka iyo markaasi jaariyaadka iyo inta kaloo lagu cadfay iyo oo muqasimaadka ayaguna waxaa weeye markaasi waa maaragtay iyo waa iyaguna ku cadfan yihiin, oo ayaga laftirkoodu waxaa weeye maaragtay waa dhaarti weeye, qasamka weeye.
Jawaabulqasamkuna waxa u dhacaya inamaa tuucaduuna la saadiq. Ashyaadan hadda ayaa Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, waxaana Alla ugu dhaartay tacdiiman lisha'nihaa weeye, sha'nigeeda ayaa la weyneynayaa. Haddana ashyaadaanu dalaa'il waaye oo Ilaahay qudradiisa weyninkeeda ku tusinaysa. Waxaa iska bannaanaa la yidhi in laga dhigo oo waxa weeye markaasi la yidhaahdo mudaaf meesha in laga xadfo, wa rabba haadihi alashyaa, ashyaadan oo tana rabbigeedan ku dhaartay la yidhaahdo, oo qasamku bilaahi ou noqdo alla lagu dhaarto, laakiin ashyaadan lagu dhaarto uusan ahaanin. Laakiin intuba waa bannaan tahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asagu makhluuqiisa ku dhaarto ay u bannaan tahay, laakiin annaga inaan alla mooyaane cid kale ku dhaarano nooma bannaano. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadaariyaati. Markaa daariyaadkan waxaa weeye waa sifooyin oo mawsuufkooda uu maxduuf yahay, sifooyin waaye. Wadaariyaati iyo falxaamilaati iyo faljaariyaati iyo falmuqasimaati, sifooyin oo mawsuufkoodii maxduuf yahay waaye. Taasaa markaasaa soo qadaraysaahoo wadaariyaati haddana shaygan lasoo qadaraayo oo markaasi mawsuufkan waa markaasi waa kala duwan yahay, waa isku midna bacdulculamaa ayaa ku fasirayo hal shay ayaa lagu soo wada qadaraa, laakiin sida siyaaqa uu keenaayo waxaa muuqata markaas inuu kala duwan yahay. Wariyaaxi dabayshiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, taasaa soo qadaraysaa. Riyaaxdi addaariyaati oo sayrinaysow dha Ilaahay. Alriyaaxu tadru turaab weeye, waa markaasi dabaysha sayrinaysa ama firdhihaysa turaabta iyo keyrkooda oo dabaysha hubuubadaa weeye. Darwan ow dhah Ilaahay masdar weeye markaasi darwan firdhin firdhin ama sayrin sayrinaysa. Falxaamilaati ow dha Ilaahay fasuxubi ayaa soo qadaraysaa, daruurihi ayaan ku dhaartow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Suxubti alxaamilaati oo xambaarayay waxa weeye madarka dabaylaha xambaaraya weeye, wiqran culayska xambaaraya, oo markii dabayshu markii madar ee laga buuxiyo oo roob ay wado dabayshu way culus tahay, ee daruurtu way culus tahay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala falxaamilaati fasuxubi, daruurihi ayaan ku dhaartow dha Ilaahay alxaamilaati oo xambaarayey wiqran culayska xambaarayey. Faljaariyaati ow dha Ilaahay fasufuni doomanka ayaan ku dhaartow dhahay Alle aljaariyaati oo dureeraayow dhah Ilaahay. Asufunu tajrii calaa wajhilmaa weeye, waa doomanka ku soconaya biyaha dushooda, hadday yihiin kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn, maraakiibta waaweyn, doomanka yaryarkaa kulli waxaasaa loola jeedaa. Yusran sahlanaanow dha Ilaahay, si sahla bisuhuulatin weeye, waa masdar oo fii mawdici alxaala yusran ay muyasaratan xaalay tahay tii loo sahlay weeye. Falmuqasimaati falmalaa'ikati malaa'igtii aan ku dhaartow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, malaa'igtii almuqasimaati oo qaybinaayey amran amarka qaybinaayey, malaa'igta oo waxaa weeye arsaaqda iyo amdaarta iyo keyrkoodaba u qaybinaysa addoomanka iyo bilaadda weeye ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayaa. Waxaan hadda Alla ku dhaaranaayo wax markaasi intifaacoodu oo wada waawen yaha weeye, malaa'igta arsaaqda qaybinaysa weeye. Marka malaa'igtaas rususheeduna waxaa weeye afar, waxaan dhihi lahay malaa'igtaas ru'asadeeda madaxdeedu afar weeye. Waa Jibriil oo isagu waxaa weeye saaxibulwaxyi ilal ambiyaai ah, Mikaa'iil oo markaasi saaxibu risqi ah, Israafiil oo markaas saaxibu suur ah, Malakulmowd oo markaas saaxibu qabdi al arwaax ah. Sidaas weeye markaas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala falmuqasimaati falmalaa'ikati malaa'igta ayaan ku dhaartay almuqasimaati oo qaybinaayey amran amarka qaybinaayey, intaasaan ku dhaartaye. Inamaa kii tuucaduuna laydin yaboohaayo, maadaan masdarye weeye. Inamaa kii tuucaduuna laydin yaboohaayo oo waxa weeye bacsi iyo kayrkiisaba ah, la saadiqun la wacdun saadiqun weeye, wacdi oo runa weeye.
Waa mid runa weeye. Wa ina diina jasihine oo bacda alxisaaba la waaqicun mid dhacaayo weeye oo shaki ku jirin. Halkaasaa markaasaa waxaa weeye jawaabulqasamku uu yahay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i, samadii aan ku dhaartow dha Ilaahay, samadii daatil xubuki, jidadka u saaxiibka aheede. Innakum idinku ayuu dha Ilaahay. Markaas waxaa lala khidaabaya ahlu Maka. Innakum idinku ayuu dha Ilaahay la fii qowlin, qowl ayaad ku sugan tihiin, qowlkaasoo mukhtalifin oo iskhilaafsan. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i, samadii aan ku dhaartow dha Ilaahay, samadii daatil xubuki, jidadka u saaxiibka aheed. Jamcu xubaykatin weeye, waxaa laga wadaa saaxibatu duruq. Waa markaasi samooyinku waxay leeyihiin waddooyin ayay iska leeyihiin, waddooyin ayay iska leeyihiin, waddooyinkaasoo markaasi waxaa weeye malaa'igtu ay maraayaan. Taasaa loola jeedaa wasamaa'i, samadii aan ku dhaartow dha Ilaahay, samadii daatilxubuki, jidadka u saaxiibka aheedow dha Ilaahay. Ama waxa weeye markaasi waxaa laga wadaa ha la yidhi duruqdan duruq maxsuusaa, waana midda markaasi xidiguha ay maraan. Mid macnawiya in loola jeedana waa suurtagal weeye, oo dadka markaasi naadiriinta ah markii loo fiiriyo ah ooy u daliishanayaan Ilaahay waxdaaniyadiisa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay: innakum idinku ayuu dha Ilaahay kufaarumakow, nabiga calayhi salaatu wasalaam sha'nigiisa iyo qur-aanka, la fii qowlin, qowl ayaad uga sugan tihiin, qowlkaasoo mukhtalifin oo iskhilaafsan. Fahum fii amrin mariijinta hadda aan soo marayna weeye, casharadeenna horo suuratu Qaaf aynu kusoo marayna tii oo kale weeye. Qowlka markaasi mukhtalifkaa waxaa weeye, mar nabigu calayhi salaatu salaam waa shaaciray leeyihiin, qur-aankuna waa shicir. Mar nabigu waa saaxiray leeyihiin, qur-aankuna waa sixir. Mar nabigu waa kaahinay leeyihiin, qur-aankuna waa kuhaano. Oo hadda xataa meel keligeer ku adkaysa maayaan, ilaan waxooda ayaa wax rasmiya, wax jira maa wuxuu mar hadday been yihiin maalinba dhinac ayaa loo dhigayaa. Yu'faku waa laga iilaa howdha Ilaahay canhu caninabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa, man ufika, ruuxii la iilay oo Ilaahay hidaayada cilmigiisa azaliga uga sarfiyey. Amase qowlka lafkiisa loo celiyo, qowlkaasoo yu'faku laga iilo canhu isaga xaggiisa man ufika, ruuxii la iilay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii Ilaahay ou doono ou ka iilo usan saas dhehaynin. Yu'faku waa laga iilaa howdha Ilaahay canhu. Canhu damiirkan waxaa kaloo celi kara nabiga calayhi salatu wasalaam, oo nabiga inuu raaco waxaa laga iilaa howdha Ilaahay, ama qur-aanka inuu raaco, ama iimaanka alla inuu rumeeyo rasuulkiisa, inta waa la dhihi karaa man ufika, ruuxii la iilay. Man surifa can ilhidaayati weeye, hanuunka ruuxa laga sarfiyey cilmiga Ilaahay oo azaliga ah, qofkaas ayaa la iilaa howdha Ilaahay. Waxaa kaloo loo celi karaa yu'faku waxaa laga iilaa canhu qowlkaas mukhtalifkaa man ufika, ruuxii la iilay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta uu ka sarfiyo, khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay, taas iyadana waa lagu fasiraa. Sida masalanba waxaa weeye dadka muuminiintaa weeye, oo waxaa qowlkaas foosha xun laga iilaa man araada Allaahu hidaayatahu, qofka Ilaahay hanuunkiisa uu doono, sida muuminiinta. Ilahay wuxuu yihi haddana subxaanahu wa tacaala: qutila waa la lacnadow dha Ilaahay alkharaasuuna, kuwii beenta badnaay, aladiina kuwaasoo hum ayagu fii kamratin makhuurasha ku suganow dha Ilaahay, saahuuna xaalihiin kuwa qaafiliina. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qutila waa la lacnadow dha Ilaahay, waa la dilay. Hadda lacnad ayaa qadli ayaa laga cabiray. Lucina alkadaabuuna weeye, asxaabu alqowli almukhtalif. Waxaa la lacnadow Ilaahay ka wadaa kuwa beenta badanne oo qowlkaas mukhtalifkaa ku hadlaaya. Marka hadda qadli baa laga cabiray, maxaa yeele qadli ayay sabab u noqonaysaaho in la dilo ayay sabab u noqonaysaa, ama Ilaahay naartiisa lagu dilo ama adduunyada lagu dilaba. Qutila waa la lacnadow dha Ilaahay alkharaasuuna, kuwii beenta badnaayow dha Ilaahay, aladiina kuwaasoo hum ayagu fii kamratin jaahilnimo ku sugan. Qamriga waxaa la yidhaha markaasi biyaha oo hoos loo galoo la muudlo ayaa la yidhaah. Marka jahligii ayaa ayaga biyaha markaas ood u gashood hoos u gasho ood isku qariso, waxa weeye way ku qarinayaan. Dadkan ayagana waxa weeye jahligii baa sidaasoo kale u qariyo, biyo markaasi hoos loo muudlay Oo hoos loo galay oo kalentood weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwaasoo hum ayagu fii qamratin ow Ilaahay muudle ama makhuurashana waa la yidhaahdaa, makhuurasho ku sugan waa jahli oo markaasi waxa weeye oo ayaga dhan qariye weeye oo ay makhuurteen. Saahuuna xaalayihiin kuwa sahwisan oo qaafiliina howdha Ilaahay, umuurul aakhiraha qaafilay ka yihiin, kuwa lacnada ay ku dhacday kuwaas weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yas'aluuna waxay su'aalayaan. Yas'aluuna waxaa weeye markaas nabigay su'aalayan, istifhaam oo istihzaa waa jees jees waaye, istifhaam oo markaasi khayr dalaba maahan amba wax in la fahmo la rabo. Yas'aluuna waxay su'aalayaanow dha Ilaahay nabiga weydiinaya igoo jeesjeesaaya, ayaana goorta yoomudiini jazaha yoonkiisu ahaaday. Yas'aluuna waxay su'aalayaan ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaana goortow dha Ilaahay yoomudiini abaalmarinta maalinteeda ahaata, maalinta la isjaasinaayo goortay imaanayso. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yooma maalin ayay su'aalaya ama yooma maalin weeye yoomudiinku, hum ayagow dha Ilaahay cala naari naarta korkeeda yuftanuuna lagu fidnaynaayo. Yooma maalin weeyow dha Ilaahay yoomudiinku, hum ayaga cala naari naartow dha Ilaahay yuftanuuna lagu fidnaynaayo. Ama yooma maalin ayay su'aalayaan oo marka yoomudiinka waaye, hum ayagow dha Ilaahay cala naari naarta yuftanuuna lagu fidnaynaayo, naarta lagu cadaabayo weeye. Waxaana loo leeyahay marka cadaabka lagu wado: duuquu dhedhemiya fitnatakum fitnadiina dhedhemiya, haadaa oo midka kana dhedhemiya. Duuquu dhedhemiya fitnatakum fitnadiina tacdiibkiina, haadaa oo midka kan ah oo cadaabkan ah, alladii kaasoo kuntum ad ahaateen bihi isaga tastacjiluuna kuwa degdegsiina dalba. Alladii kaasoo kuntum ad ahaateen bihi isaga tastacjiluuna kuwa degdegsiina dalba adduunyada adinkoo jeesjeesaysiin. Qoladaas marka waxaa weeye kufaarti iyo qiyaamo ma'aalkoodu sida uu noqonayo iyo siday u inkirsan yihiin qiyaamada markaasi waxa dhacaaya, sida Ilaahay kitaabkiisa caadiisa ku dureersatay. Qoladaas markii laga warramo, dadka wanaagsan baa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, sifaadkay iska leeyihiin iyo markaasi ma'aalkoodu waxa uu noqonayo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina kuwa mutaqiintahu Ilaahay ka cabsaday, fii jannaatin jannooyin dhexdooda ayay ahaanayaan iyo wa cuyuunin ilaalyaalo webiyaashii markaasi dureeraayo weeye. Ina almuttaqiina u dha Ilaahay kuwa mutaqiintaha oo la ka cabsaday. Jannada waxaa gelaya waa qof taqiyahoo Ilaahay ka cabsaday. Wax badanaana maaragtay qur-aanka aanu kusoo marnay. Waxaa loo baahan yahay Allah in laga baqo subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele Ilaahay markuu xaalul kufaar uu caddeeyey iyo waxa aakhire loo diyaariyey, waxaa Ilaahay meeshaan ka gudagelayaa xaalulmutaqiin inuu caddeeyo waxa loo diyaariyey. Markaasuu dha Ilaahay: ina almuttaqiina mutaqiintow dha Ilaahay fii jannaatin jannooyin dhexdooda ayaa basaatiin filjannati iyo wa cuyuunin ilaalyaalo dureeraaya, webiyaashii markaasi afarta ahayoo suuratulqitaal ama suuratu Maxamed aynu kusoo mari jirnay. Aakhidiina w dha Ilaahay xaalihiin kuwa qaadanayow dha Ilaahay. Aakhidiina lamiirka oo markaasi khabaru ina ayaa laga xaalaynayaa. Aakhidiina xaalihiin kuwa qaadanaya maa aataahum wuxuu uu siiyey rabbuhum rabbigooda oo sawow ah. Aakhidiina xaalihiin kuwa qaadaw dhah Ilaahay maa aataahum wixii uu siiyey rabbuhum rabbigoodu, maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeenow ilaahay qabla daalika dukhuulkaas jannada ay galeen hortiisa muxsiniina kuwa wanaag fala. Waxay jannada ku muteen ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay innahum li'annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika dukhuulkaas jannada ay galeen hortiisa muxsiniina kuwa muxsiniin ay ahaayeen oo wanaag sameeyay ahaayeen. Ixsaanka noocyadiisa ayay maaragtay samay jireen, jannadana markaas saasay ku galeen. Maxaa yeelay ixsaanka ayaa Ilaahay jannadiisa lagu gelayaa. Kaanuu waxay ahaayeenow dhaha Allah haddana subxaanahu wa tacaala qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa yahjacuuna kuwa seexda ayay ahaayeen, oo wax yaray habeenka seexa jireen, inta kalena way cibaadaysan jireen. Kaanuu waxay ahaayeenow Ilaahay qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida, maadaana wa iska sila weeye, maa yahjacuuna yahjacuuna kuwa seexda. Macnaha waxaa weeye yanaamuuna fii zamanin yasiirin, Wakti yar ayay hurdi jireen oo habeenka, inta kaleentoodna waa duka jireen, way wardi jireen, way cibaadaysan jireen. Wa bil asxaari ow dha Ilaahay, hiraabaha ayuu dha Ilaahay, hum ayagu yastakfiruuna kuwa dhaafid weydiiyay ahaayeen. Wa bil asxaari, waqtiga waqtul asxaarka oo saxuurta waqtiga la cunaa oo waxa weeye markaasi habeenka aakhirkiisa hiraabtaa la yidhaahe, hum ayagu yastakfiruuna kuwa dhaafid weydiiye ay ahaayeen oo allaahuma kfir lanaa, allahuma kfir lanaa ay dhihi jireen, amba astakfirullah astakfirullah ay dhahayeen. Haddana Ilahay wuxuu dhahay wa fii amwaalihim, maalyaalkooda mutaqiintii baa Ilaahay sifaynayaa, xaqun xaq ayaa u ah lisaa'ili kan su'aalanaya iyo walmaxruumi kan la hoojiyey. Wa fii amwaalihim, maalyaalkoodown Ilaahay xoolaha ay siiyeen oo Ilaahay siiyane, xaqun xaq ayaa u ahaaday lisaa'ili kan su'aalaaya iyo walmaxruumi kan la hoojiyey. Maalkoodana waxaa weeye qofka saa'ilka ahoo wax weydiisanaya iyo midka su'aasha ka dhowrsanaya, intaasba waxaa weeye walaxay ka siinaayeen. Alladii laa yasalu litacafufi weeye, maxruumku waa midkaan waxba su'aalinayn dhowrsanaanta uu dhowrsan yahay daraaddeeda. Intaasba in wax la siiyaa fiican, weliba midka aan kayru saa'ilka ah oo waxba su'aalinayn ayaa sii khayr badan. Qani ayaa loo malaynayaa, markaasaa sadaqada laga hoojinayaa. Wax badanna Qur-aanka waa kusoo marnay. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, markii muuminiintii sidaas oo mutaqiinta ahay oo ahlu jannaha ahay, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey. Sidaas Alla markuu ku sifeeyey, haddana Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala wa fil arli, arladow dheh Ilaahay, aayaatun aayado ayaa ah lilmuuqiniina kuwa yaqiininayana u ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa fil adilo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaanidiisana tusaalaynaysa iyo adiladaas cidda wax ku qaadanaysa cidda ay tahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wa fil ardi, jaarumajhuurkan waxaa weeye khabarka oo markaasi soo hormara weeye. Wa aayaatun ayaa mubtadihi oo mu'akhara ah. Wa aayaatun aayado ayaa fil arli arlada ahow dhah Ilaahay, dalaalaad calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyatii, adilooyin oo tusaalaynaya Ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa, laakiin yay u yihiin lilmuuqiniina kuwa yaqiininaya, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka yaqiininaya, dadkaas ayay aayad u tahay. Dadka ahlu yaqiinta ayay waxaasu aayad u yihiin, laakiin dadka kaleentood uma ahan weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay wa fii anfusikum, nafyaalkiinow dheh Ilaahay, aayaatunaa kusoo qadaraysaa. Wa aayaatun aayado ayaa fii anfusikum nafyaalkiina, nafta idinka aada leedihiin, abuurkiina bilowgiisa markii la fiisho iyo meesha uu ku dhammaanayo iyo waxa weeye tarkiibka oo abuurkiina oo cajaa'ibta sida cajiibkale Ilaahay idiin abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin waa tow dheh Ilaahay. Wa fii anfusikum ow dha Ilaahay nafyaalkiina aayado ayaa ahow dha Ilaahay, afalaa tubsiruuna, sow arki maysiin, sow ma fiirinaysiin oo ku cibro qaadamaysiin oo Ilaahay saanic ahay oo sanceeyey awoodda uu leeyahay iyo waxdaaniyadiisa soo u daliishamaysaan weeye. Waxaa la rabaa in markaasi dadku naftiisa uu ku noqdo oo abuurka Ilaahay abuuray iyo kayfiyada loo abuuray iyo inuu fahmaa loo baahan yahay. Wa fi samaa'i, samada dhexdeeda ayaa risqukum risqigiina ahaadow dha Ilaahay, iyo wamaa kii tuucaduuna laydin yaboohaayo. Wa fi samaa'i, samadow dha Ilaahay ayaa risqikum, risqiga waxaa laga wadaa meeshaan waa madarki weeye. Wa fi samaa'i risqukum ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samada ayuu ahaadow dha Ilaahay risqigiini iyo wamaa tuucaduuna waxay laydin yaboohaayo. Risqigu hadda waxaa weeye waa madarki. Madarki ayaa hadda marka risqi laga cabiray liannahu sababu risqi waaye, risqiga asaa sababu ah weeye. Maxaa yeele madir haddii la waayo risqi markaasi ma jiro. Madarka ayaa waxaa weeye risqigu uu ku xiran yahay, bad iyo bariba intaasoo dhan madarka ayaa markaasaa risqigu uu ku xiran yahay. Waxaana weeye hadal oo cusub waayo loolala jeedo imtinaan loola jeedo galladaysi iyo wacdi iyo waciid intaba. Wamaa tuucaduuna u dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa laydin yaboohaayo. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala fa wa rabbi samaa'i, samada rabbigeedan ku dhaartow dha Ilaahay iyo wal arli arladee, Innahu kan laydin yaboohaayo la xaqun mid xaqa weeye. Mithla maa sidii oo kale annakum idinku tandiquuna aada hadlaysaan ayuu xaq u yahay. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, fa warabbi samaa'i, samada rabbigeeda ayaan ku dhaartow dha Ilaahay. Innahu ay maa tuucaduuna weeye, waxa laydin yaboohaayo la xaqun mid xaqa weeye oo sugan. Mithla maa annakum tandiquuna, sidaad u hadlaysaan. Hadda mithla maa annakumtan, mithlu maa annakumna waa la akhriyaa, oo markaas waxay noqonaysaa haddii mithlu la yidhaha sifay noqonaysaa, maaduna waxay noqonaysaa silay noqonaysaa. Mithla maa annakum haddii la yidhaahdane waa murakaba maca maa weeye, oo macnaha waxa weeye mithla nudqikum, dhawaaqiin oo kale xaqiiqadiisa. Macnaha inaad hadashaan oo qofka insaanku uu hadlo waa shay macluum hoo layska ogyahoo la yaqaan, oo agtiina inay qofku hadlaayo daruuri ay agtiina ku tahay. Hadda waxa weeye waxa laydin yabuuhayana saasoo kale weeye. Fa warabbi samaa'i, samada rabbigeedan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wal arli arladee, innahu midka laydin yabuuhaya la xaqun mid xaqa weeye, kaasoo mithlu maa shay masalkiisoo kalaa haddii mithlu yidhaahdo annakum idinku tandiquuna aad hadlaysaan. Haddii kale murakaba maca maa weeyo, innahu kaasu la xaqun mid xaqa weeye, mithla maa sidii annakum idinku tandiquuna aad u hadlaysaan. In la hadlo waxaa weeye shay macluum hoo layska ogyahoo daruuriya waaye. Waxa laysu yaboohayana inay dhacaayaan, ayaguna sidaasay maaragtay wax u sugan yihiin. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.